Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aan markaasi kugu helno waxaa kamid ah, isla markaana aan diiradda ku saari doonaa xaaladda Pep Guardiola iyo weliba xidiga uu doonayo De Bruyne inuu ku bedesho, iyo weliba xogo dheeraada oo laga helayo Liverpool oo warar dheeraada kasoo baxayaan goorta ay go-aamin doonto wiilka lagu magacaabo Femin Frimpong. Taageerayaasha Manchester United oo dhaliilo adag u jeedinaya macalinkoodii, islamarkaana leeyihiin ninka waxba ma dhaamo Ten Hag, waqti Lamine Yamal duniduba uu ka yaabinayo tallaabo uu isagu sameynaya markaasi. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ee hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Horta Pep Guardiola saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxa xidigo badan buu rabaa, warar badan oo tilmaamayay. Declan Rice baa wararka qaarkood ay kuleedahay warbaahinta qaarkood, taasoo aan ahayn mid saxa, isla markaana iska niyadu mala awaal loo markaa loo arkay. Shabakada Sport Bild ee kamid a kuwa lagu kalsoon yahay wadanka Jarmalka waxay leedahay Pep Guardiola wuxuu la hadlay Florian Wirtz, wuxuu dhowr jeer kala hadlay ninkan inuu noqon doono bedelka xidiga De Bruyne. Uu wacay, wuxuu u sheegay inuu isagu doonayo. Horta ninka laba xidig buu daneynaya, midna Bavaria ba hadda rabta, midna uu ka tirsan yahay. Mid waa Florian Wirtz oo isagu Jarmalka Bayer Leverkusen ka tirsan, Bayern u socda. Hadda ninka Bayer ka tirsan Jamal Musiala ayaa isagu doonaya. Labadaas xidig mooyaane xidig kale ma doonayo isagu. Isfahanay soo maa? Labadaas xidig unbaa isagu aada uga dhex baxay. Marka xidig kale maya, no, ma rabo, ma rabo. Wuxuu doonayaa xidigo kale markaas aan ahayn kuwaasoo. Christian Falk marka wuxuu leeyahay dalab rasmiya ayaa jira oo hadda markaa miiska saaran, wuxuu rabaa in ninka uu soo qaato. Bayer Leverkusen waxay leedahay okay, 150 milyan na siiya, 140 milyan na siiya, laakiin macquul maaha 150, 140. Marka cunugaas 98 dad ku hesha qaata, maxaa yeelay macquul maaha dee qiimaha waa waashay dunidu, suuq dhan baa waashay. Markaa waxaa lagu leeyahay Liverpool wadahadaladu horumar weyn bay ka sameysay wiilka lagu magacaabo Frimpong. Dabcan barnaamijkeena saaka maxaa cusub ilaa iyo doortii falanqeytu inta waan uga hadlaynay in warkan gabagaba uu yahay ama laacibkan gabagabo uu yahay. Marka wiilkan naadiga kubadda cagta Liverpool waxay qaadanaysaa mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan oo unbelievable-ka. Marka dee nin sahlan maaha ninkaas, qaadashadiisu dee wax weyn bay idin tari doontaa reer Liverpool haddaad qaadataan, sababtoo a laacib waana ku caawinayaa oo ku dhalinayaa. Markay timaado dambeedka midig waa sheeko kale, dambeedka midig markay timaado waa sheeko kale. Ninkaas ma laga murmayo, ma top miya mise ma dhehaysid markaas, unbelievable baa leeyahy. Markaasi shabakada markaasi Live Score iyo weliba kuwa kale ayaa aada uga hadlay maanta Mbappe. Mbappe isagu wixii shaqo ah wuu qabanaya, doorkiisa wuu kasoo dhalaalaya kulamada waaweyn, laakiin kooxdiisa ma guuleysanayso. Clasico la arkay dhowaan hat-trick isagu dhaliyay, weliba Barcelona garoonkeeda waa kan keliya laba jeer garoonkeeda kaga dhaliya hat-trick, marna isagoo PSG, marna nadiga Real Madrid, laakiin haddana ma soconin. Sidoo kale ku darso Francisco hat-trick wuxuu ka dhaliyey Argentine, hat-tricka ka dhaliyay, haddana kuma guuleysan markaas. Marka waxaa leeyahay ninkan meel buu ka habaaran yahay, yani inkaar baa haysa. Laba jeer inuu hat-trick waayihiisa dhaliyo haddana guul daraysto, wax sudfa iska yimid maa baa leeyahay. Koobkii dunida waa laga qaaday, koobkii horyaalkana daraad waa laga qaaday markii hat-trick isagu uu dhaliyay. Marka de odagu waxa waaye waa marka waxaa leeyahay hore bay u dhacday markaas in hat-trick rag badan oo dhaliyey guuldarooyin dhowr ay ku dhaceen. Marka Barcelona baa markaasi ku samaysay, weliba Barcelona baa ku wada sameynaysa. Afar xidig baa dhacday xilciyaareedkan in hat-trick ay ka dhaliyaan, guuldarana ay ku dhamaystaan. Keliga maaha hadda fiiri Mbappe hadda soo 4-3 soo markaa laguma garaacin. Waxaa ka horreysay Dortmund, like waa Dortmund waa ka guuleystay Usanoya, waa ninka keliya ka guuleystay markaas isaguna. Marka fiiris saddex gool buu ka dhaliyey Sogarsi Dortmund, laakiin Celta Vigo saddex gool baa waxaa ka dhaliyey Iglesias, Borja Iglesias, laakiin afar gool baa lagu jeeday. Ku darso Benfica, ninka la yidhaha Pavlidis ayaa saddex gool ka dhaliyay hat-tricka markaa, laakiin Benfica baday 5-4 markaa. Marka Cameroneska Dortmund baa aan adiga ugu roon, ninka ugu roono uu ka badbaaday. Markaasi waxaa aada looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey canug la yidhaahdo Lamin. Sawiradiis waa muuqaalada inta laga sameeyey baraha bulshada aada loo hadalhayay. Ka waran canugan isagoo da-daa jira, Lamine Yamal?
Oo markaasi waxaa leeyahay canugu caqliyadiisa weli ma korin oo weli waa caruur, qalbi caruur bay dadka qaarkood leeyihin. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa 5 daqiiqa ka hor, 5 daqiiqa ka hor Clasico caaga la tuurayo soo marka la ciyaarayo, caagaasuu meesha maarata iska ciyaarayaba. Marka caaguu soo qaatay oo iska ciyaaraya, dhag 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 dhag, Clasico gala, ciddi waa burburiyey. Marka waxaa leeyahay ninkan hade nin sahlan maaha, meel dheer buu u socdaa baa leeyahay. Markaas 5 daqiiqo only one baa leeyahay markaas. Marka de warbaahinta Spain oo dhan ba aada u hadaleyso, leedahay kan absolutely waa wax sahlan maaha. Markaasi caqliyadiisa macnaha siday weli uusan u weyneyn, haddana waxaas uu u sameynaya ayay dunidu la yaaban tahay oo leedahay kan nin meel dheer tegi doona ayaa markaa loo arkaya. Marka unbelievable. Ninkii Amorim ahaa reer Manchester oo ku kacsan yihiin, waxay leeyihin adigu walaalow waana soo lugoys, maxaa dhacay baa layidhi. Amorim waxay leeyihiin dhibco aan dhamayn lix dhibcood oo shan dhibcood meelaha ay marka ayuu kas ayaa ay u jirsadeen booska afraad, kaalinta afraad u jireen Ten Hag intii uu joogay. Hadda waxay ka dhaceen kaalinta 13aad baa leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay macquul maaha waqtigaas hadde kaalinta hadda 14aad, 15aad iyo 13aad dad iskala wareegaya, 17aad ba haddana markaas lasii aadaba ma waraa jiraba. Marka hal boos bay u jirsaday, laba boos in heerka xiga ay u laabtaan. Marka ciddu waxa waaye ma dulqaadan karaan waxaan wixii ka dambeey. Waxay yidhahdeen waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan wax la aqbali karo oo loo dulqaadan kara maaha. Marka ciddu aad bay uga caroodeen. Marka macalinka waxay leeyihin walaalow meesha waxba kuma haysid, ka dhamo meesha. Ancelotti ayaa shirkiisa jaraa'id isagu wuxuu kaga hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan adiga kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama ay ciyaari doonto kulanka habeen dambe ee Mallorca. Waxaa leeyahay Mallorca wuxuu isagu yihi kulankoodu waa adag yahay buu yihi. Haddii habeen dambe markaasi Mallorca kulanka ay la ciyaari doonto Real Madrid barbara ama guuldarro ay gasho ama la garaaco ama barbare ay galaan, koobka Barcelona iyadoosan ciyaarin bay ku guuleysanaysaa. Barcelona iyadoon ciyaarin bay ku guuleysanaysaa. Marka laakiin hadday badiyaan waxay u baahan yihiin kulanka xiga habeenka Khamiista oo soo diyaar garoobaysaa. Kooxdaada waa badinaysaa, koobkaa qaadan, koobkii markaa markaaba laydima siinaya, laakiin waa u dabaaldegeysaan. Markaas waa guriga Istanbul, Espanyol baa joogta, lakin inay kufaan waa suuragal, sababto Espanyol baa la yihahda, waa derby Catalonia. Laakiin kuwan baryahan dee Espanyol iyo kuwii waaweynaa baa tabarula intaas looga dhala. Marka ma garanayo inay joojin karaan. Alonso wuxuu ammaanay markaasi ninkaas, wuxuu yihi anigu igama baahna de nasiixo ama talo, ninka wax walba waxa waaye wuu haystaa si uu noqon lahaa mid kamid a tababarayaasha ugu fiican caalamka. Ma ahi buu yihi qof waqixo aada u xun markaas oo laacibiinta, waqti baan laacibiinta la qaatay, waan ka faa'iideystay awoodoodu, koob baan ku guuleystay. Sidaas daraaddeed ma raba buu yihi anigu markaasi inaan sharaxo maaliyadda Madrid iyo weynida waxba aan u hayo. Rodrigo wuxuu tilmaamayaa inuu isagu xoogaa dhib qabay, taasoo uusan tababaranin, isla markaana mushkilad dhanka marka muruqa ah. Laakiin laacibku hadda xaaladiisa ugu fiican hadduu yahay wuu ciyaari lahaa, laakiin ma ahayn buu yihi. Anigu aad baan u jecelahay ninkaas buu yihi. Marka rajabeel buu dareemayaa maadaama uu isagu kooxdu caawin waaye, laakiin waxaan idiin sheegaya buu yihi hadde taasi kuma xeerna buu yihi markaa sida ay wax noqonayaan, laakiin ninkaas waa nin cajiib buu yihi. Ugu dambeyn adiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi suuqeedu, Florentino Perez maadaama ay fariisteen saddex saxiix baa rabaa la yidhi. Madrid hadda Dean Huijsen oo ah laacib markaasi difaaca ay aada u buush garanaysaa, qaadashadiisuna waa wax markaa masalada waqtiga ku saabsan baa leeyahay. 50 milyan bay markaasi iyadu miiska saari doontaa ama lacag ku dhow, laakiin Arsenal iyo Liverpool baa sheeda ka eeganaya Chelsea. Laakiin laacibku priority wuxuu siinaya Real Madrid. Wuxuu leeyahay anigu ma Madrid mise wax kale? Madrid hadday noqoto aniga Madrid baan aadaya, kuwaa kale ha ii dambeeyaan markaas, kuwa kale haynoo dambeeyaan, wax kale aan ka hadalna ma jirto. Marka saxiixa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu noqon karaa Dean Huijsen. Wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Aad baa sida share galay saxaabadana wadaaga. Salaam.